Baahinteennan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga ee Maraykanka oo isku casilay dagaalka Iiraan awgeed iyo Madaxweyne Trump oo arrintaasi si adag uga hadlay. Waxaad kaloo maqli doontaan Israa'iil oo ku dhawaaqday inay gaartay guulihii ay ka lahayd dagaalka Iiraan, waxaana ay sidoo kale sheegtay inay dishay sarkaalkii ugu sarreeyey ee amniga ee Iiraan, Cali Larijani, oo dabcan ka mid ah madaxda waddankaasi Iiraan. Turkiga arrintaasi aad iyo aad ayuu u cambaareeyey falkaasi uu sheegay Israa'iil inay ku beegsanayso siyaasiyiinta Iiraan, islamarkaasina ay ku qaarijinayso. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqday tallaabooyinka dhan ah Iiraan, islamarkaasina la filayo inay ku biirto dagaalka ka dhan ah waddankaasi Iiraan. Balse intaasi oo dhan ka hor, waxaan jeclahay inaad janalkan kusoo biirtaan, subscribe-ta aad noogula dadaashaan, islamarkaasina aad like iyo weliba comments ka bixisaan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino, maadaama aan ku cusubnahay janalkan uu ku cusub yahay inuu soo tabiyo warbixinada caalamka iyo weliba falanqeynada ku aadan dagaalada, dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda iyo weliba arrimaha caalamka gebi ahaanba. Annagana aan jecelnahay inaa halkan ay noqoto xarun warbixinadaasi si toosa mar kasta loogu soo gudbiyo, haddii Alla idmo. Haddii aan ku horeyno, sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga ee Maraykanka oo lagu magacaabo Joseph Kent ama Joe Kent ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay oo ahaa agaasimaha xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada, xaruntaasi oo dabcan hoos tagta hay-adda qaran ee amniga qaranka Maraykanka ee DNI loo soo gaabiyo. Sarkaalkan ayaa qoraal uu soo saaray oo iscasilaadiisa ku saabsan waxa uu ku yidhi: "Anigoo aan damiirkayga ka hor iman karin, ma taageeri karo dagaalka socda ee Iiraan. Iiraan ma ahan khatar deg deg ah oo kusoo wajahan dalkeenna, waxaana cad in dagaalkan aan ku bilownay cadaadis nooga yimid Israa'iil iyo loobiga ama kooxda u ololeysa ee awoodda badan ee Maraykanka," ayuu yidhi Joseph Kent oo xilkaasi iska casilay maanta oo Talaado ah. Hay-adda uu Joe madaxda ka ahaa ayaa ahayd hay-adda kormeerta xogaha sirdoonka Maraykanka ee ku aadan ee khataraha Maraykanka kusoo wajahan, waxaana ay hoos tagtaa hay-adda DNI loo soo gaabiyo oo ah hay-adda guud ee arrimaha amniga Maraykanka ay madaxda ka tahay Tulsi Gabbard. Dabcan sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale waxa uu yidhi: "Saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah iyo xubno saameyn ku leh oo ka tirsan warbaahinta Maraykanka ayaa adeegsaday olole xog qaldan ah oo gebi ahaanba dhaawacaysa barnaamijka America First, islamarkaasina faafiyey dareen taageeraya dagaal si loo dhiirigeliyo dagaal lala galo Iiraan," ayuu hadalkiisaasi kusii daray sarkaalkaasi xilka iska casilay dagaalka Iiraan awgeed. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Qolkan isku celcelinta fikradaha ayaa loo adeegsaday in lagugu qaldo si aad u rumaysato in Iiraan ay tahay khatar deg deg ah oo kusoo wajahan Maraykanka, islamarkaasina haddii hadda la weeraro ay jirto waddo cad oo lagu gaari karo guul deg deg ah," ayuu sidoo kale ku qoray hadalkiisa iscasilaada ah. Markii warka iscasilaada uu soo baxay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku sugan Aqalka Cad ayaa waxaa waraystay wariyaasha, waxaana ay weydiiyeen jawaabta oo ka bixinayo iscasilaada sarkaalkaasi sare ee ka tirsan laamaha amniga Maraykanka. Trump ayaa sidii lagu yaqaanaba wuxuu sheegay islamarkiiba in uusan ninkan garanaynin, aqoon sidaasi ah uusan u lahayn, laakiin uu u arkayey inuu yahay nin wanaagsan, waxaana uu meesha ka saaray hadallada sarkaalkaasi uu sheegay ee ah Iiraan inaysan ku ahayn khatar Maraykanka. Waxaana uu Madaxweyne Trump oo arrimahaasi ka hadlaya yidhi: "Laakiin markii aan akhriyey bayaankiisa, waxaan garwaaqsaday in ay fiican tahay inuu ka baxay dowladda, sababtoo ah," wuxuu yidhi, "Iiraan khatar ma ahayn. Iiraan waxa ay ahayd khatar, dal kasta ayaana garanaya sida Iiraan ay khatar u tahay. Su-aashu waxa ay ahayd inay wax ka qabtaan iyo in kale. Marka qof nala shaqaynaya uu yidhaahdo ma uusan aaminsanayn in Iiraan ay khatar ahayd, annagu ma rabno qofkaasi, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay jiraan dad sidaasi oo kale dhahaya, laakiin ma aha dad caqli badan ama faham leh. Iiraan waxay ahayd khatar aad u weyn," ayuu yidhi Trump oo ka jawaabayey eedahaasi ka yimid sarkaalkaasi sare ee ka tirsan dowladda Maraykanka ee xilka iska casilay maanta, isagoo sheegay in Iiraan aysan wax khatara ku ahayn dowladda Maraykanka, islamarkaasina dagaalkaasi uu ahaa dagaal ay riixaysay dowladda Israa'iil, fulinayana dowladda Israa'iil, kana soo horjeeda ololihii Trump ee ahaa in wax walba uu ka horumarinayo America, kaasi oo loo yaqaano America First.
Dabcan ninkan waxaa xilka loo magacaabay bishii Febraayo ee sanadkii hore, waxaana Trump uu sheegay markii uu xilkaasi u magacaabayay in uu yahay nin khibrad weyn leh, islamarkaasina wax weyn ka qaban doona la dagaalanka argagixisada, sida uu yiri ninkan oo ciidamada Maraykanka kasoo tirsanaa jira, islamarkaasina khabiir ku ahaa arrimaha amniga ee Maraykanka. Haddii warka iscasilaada sarkaalkaasi Maraykanka intaasi kaga gudubno, dagaalka Iiraan ayaa weli sii socda. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in ay guulihii ay hiigsanaysay markii ay dagaalkaasi bilaabaysay ay ka gaartay dagaalka Iiraan. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Sacar, waxaana uu sheegay in dalkiisu uu si wax ku ool ah u baabi'iyey awooddii ciidan ee Iiraan, islamarkaasina uu ka takhalusay hogaankii waddankaasi, sida uu yidhi, taasina ay tahay guushii ugu weyneed ee Israa'iil ay kasoo hoysay ee ka dhana Iiraan. Wasiirka ayaan dhinaca kale faahfaahin ka bixin xilliga ay Israa'iil doonayso inay soo afjarto dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in ujeedkeeda ugu weyn oo ahaa inay meesha ka saarto khatar ka dhan ahayd jiritaanka Israa'iil oo uu arkaysay Iiraan inay tahay khatar ka dhan ah Israa'iil, taasi oo hadda meesha laga saaray, sida uu wasiirku yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa intaa ku daray: "Waa in aan yeelana dulqaad. Dagaalkan oo socday 18 maalmood ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 2000 oo qof oo ku nool Iiraan, isagoo khasaaro weynna u geystay dalalka gobolka, kadib markii Iiraan ay ka jawaabtay dagaalkaasi, islamarkaasina ay weeraro gantaalo iyo drones loo isticmaalay ku weerartay dhammaan dalalka Khaliijka Carbeed iyo sidoo kale Israa'iil iyo saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, safaaradaha Maraykanka qaarkood, islamarkaasina ay Iiraan wacad ku martay inay sii wadayso jawaabaha ay ka bixinayso dagaalka wadankeeda ka dhanka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedkoodu uu ahaa in la abuuro jawi lagu wiiqo awoodda gudaha ee ciidamada booliiska iyo laamaha amniga ee Iiraan, islamarkaasina taasi ay u sahasho, buu yidhi, shacabka Iiraan inay soo baxaan, wadooyinkana soo galaan, islamarkaasina ay dowladda waddankaasi ka takhalusaan, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay in hadda shacabku aysan soo bixin maadaama, buu yidhi, ay halis tahay, islamarkaasina ay ka baqayaan duqeymaha ka dhanka ah ee lagu beegsanayo magaalada Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Waxaana uu sheegay in markii ay joogsadaan duqeymuhu ay dadku awood u heli doonaan inay soo baxaan, islamarkaasina laamaha ammaanku aysan awood u heli doonin, sida uu yidhi, inay ka jawaabaan banaanbaxyadaasi waaweyn ee ka dhanka ah dowladda Iiraan ee shacabku ay dhigayaan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz ninka la yidhaahdo, ayaa war uu soo saaray waxuu ku sheegay in duqeymo Israa'iil ay la beegsatay magaalada Tehraan ay ku dishay saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan oo ugu muhiimsanaa madaxii golaha amniga qaranka ee Iiraan, Cali Larijani, iyo sidoo kale sarkaalkii xukumayay ciidamada booliiska sida militariga u tababaran ee Suleymaani lagu magacaabo, kaasi oo ahaa taliyaha ciidamada Basij la yidhaahdo, oo ahaa ciidamo muhiima oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in Ghulam Risa Suleymani oo ahaa taliyaha ciidamada booliiska sida militariga u tababaran ee Basij la yidhaahdo lagu dilay weerar ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ka fuliyeen Tehraan maanta oo Talaado ah. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan iyo madaxda Iiraan ilaa hadda ma aysan xaqiijin in Cali Larijani lagu dilay weerarkaasi. Cali Larijani, haddii ay dhacdo in warkan oo xaqiiqo noqdo, waxa ay noqonaysaa dhabarjab weyn ku noqonaysaa dowladda Iiraan, maxaa yeelay marka laga yimaado hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddankaasi, Ayatollah Cali Khamenei, oo la dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalku bilowday, Cali Larijani waxaa loo arkayay sarkaalka ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ee leh amarada ee amniga qaranka la xiriira iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligan Iiraan. Waxaana dilkiisu uu dabcan dhabarjab kale ku noqonayaa Iiraan oo mid ka mida tiirarkeedii ku weysay dagaalku muddadii uu socday. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si adag arrintaasi uga hadashay, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Xakan Fidan, oo war ka soo saaray arrintaasi uu ku cambaareeyey Israa'iil in, sida uu yidhi, ay beegsanayso siyaasiyiinta iyo hoggaanka ee dalkaasi Iiraan, taasina ay tahay mid aan sharci ahayn, sida uu wasiirku ku dooday. Dilalka siyaasadeed ee Israa'iil, gaar ahaana kuwa lagu beegsanayo madaxda iyo siyaasiyiinta Iiraan, waa falal sharci darro ah oo ka baxsan xeerarka caadiga ah ee dagaalka, ayuu yidhi Xakan Fidan.
Geerida Cali Laarijaani ilaa hadda dowladda Iiraan ma aysan xaqiijin. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta oo kala kulmaysay Iiraan weeraradii ugu ba'naa ee ka dhan ah dalalka Khaliijka, islamarkaasina gantaalaha iyo weliba diyuuradaha droniska ah ee Iiraan ay si toosa u beegsanayeen kaabayaasha dhaqaalaha ee Imaaraadka Carabta, ayaa war ay hadda soo saarto waxa ay sheegtay inay ku biiri karto isbahaysiga lagu doonayo in lagu ilaaliyo marinka Hormuus. Waxaana arrintan ka dhawaajiyey Anwar Qarqaash oo ah la taliyaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoo qaab fogaan arag ahaan ah ula hadlayey machad fadhigiisu yahay Maraykanka oo ah fikradaha laisku weedaarsado arrimaha dibadda la xiriira ee CFR loo soo gaabiyo. Waxa uu Anwar Qarqaash sheegay in Iiraan iyo Imaaraadka Carabta aysan hadda lahayn wax xiriir ah, islamarkaasina dalkiisu uu diyaar u yahay inuu ku biiro dagaalka lagu doonayo in lagu sugo amniga marinka Hormuus. Marinka Hormuus ayay Iiraan sheegtay inay xirtay, islamarkaasina aysan mari karin maraakiibta, taasi oo dabcan qalqalgelisay dhaqdhaqaaqa marinkaasi oo 20% badeecadaha dunida, gaar ahaana shidaalku uu soo maro. Waxaana taasi ay sare u qaaday walaaca laga qabo sicir barar ku yimaada suuqyada shidaalka ee caalamka. Tan iyo markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay marinkaasi xirayso, maraakiibta martana ay beegsanayso, waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka ee caalamka, taasi oo sare u qaaday walaaca amaba cadaadiska lagu saarayo dowladda Maraykanku in dagaalkan ay soo afjarto.